Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee qalbiga wanaagsan, waxaa idin leeyahay soo dhawaada. Waa walaashin Muni Heeshi. Maanta channelka martida ku ah waxaa waaye channelka Hanmaal Media oo isbuuclaha oga barateen abwaaniin qaaliga inaan idiin soo bandhigo hal abuurada qaaliga ee ku sugan wadankeena, dhalinyarada da'da yar ee hal abuurada oo maanta garabkeyga joogo oo barnaamijyo badan. Waxaa waaye hee, soo fadhiista, soo fadhiista, soo fadhiista, waxbaa idiin sidaa. Soo dhawaada. Marka hore channelka subscribe inoo saara, gambalaalka taabo, riix si aa u noqdo daawadaha ugu horeeya. Asxaabay qaaliga, maanta soo dhawaada. Maxaa idiin hayaa? Waxaa ila joogo garabkeyga taagan hal abuur da'yar yaa wuxuu idiin wada mahor dhacaaye jaanisna siyaa cararinayaa jooga. Soo dhowo walaalo Hanmaal Media.
Adaa umahadsantaha Muniisha. Horta galabta waa galab ka duwan galbihii hore. Magacu waa iska Maxamed Nuur Bashiir.
Maasha Allah.
Kolley Hanmaal Mediana hore looga bartay.
Sax, waxaa ugu tala gashay asxaabteeda iyo Soomaalida daawanaysa intii hadda live inoo daawanaysa. Waxaan ku sugannahay beerta weyn ee Banaadir, beerta weyn ee nabadda aan dheer. Sorry asxaabta, een isku qalday. Oo waxaan joognaa Soomaaliya, khaasatan Muqdisho. Waa caasimad aad u qurux badan oo nabada saas dadweynaha iyo caruurtii wada baashaalayaan. Marka soo dhowo, inta ku daawanaysa iyo inta ku daawan doonto, maxaa leedahay? Maxaa ugu tala gashay?
Horta aniga galabta barnaamij kalaa meesha ugu talagalay, laakiin maadaama ay gabardaa diyeyso, waxaan rabaa fariin inaan kuu dhiibo. Ya.
Hal ii sabciya asxaabe, anoo isku sabciye.
Fariinaan kuu dhiibaa.
Soo dhowow.
Waa inaa fariintaas qaadaa.
Soo dhowow.
Barnaamijka kale ee aan duubi rabanay waan ka laabtay.
Dhimala inoo waqti kale waan wada joognaa ilaa caawa la isku qoran yahay. Asxaabta qaaliga nala jooga oo nala socda adinkane. Soo dhowow.
Halkan waxaan ka qaadi doonaa galabta, waxaan ka tiri doonaa maanse la yidhaahdo Qalowlaha Sabgaadka.
Inkastoo oo gobol iiga fiican yahay, haddana xoogaa waxaa ka fahmo.
Okay.
Waa ku qabaa.
Qalowlaha Sabgaadka la yidhahdaa. Waxayna u dhacaysaa sida tan.
Maasha Allah.
Haddii ereyo ku taabanaya ay ku jiraan ee fariinta lagu dhiibayana, dharbaaxsha igu ilaabin.
Maya, maya, ma jirto.
Waayahay, waxay u dhacaysaa sida tan: Qowlkaan dhahayiyo quruxdaan tilmaamee qalbiga kuugu dhisayaad qaadato run moodaye, isqabooji inan yahay qof yahay isqaymay 50 kiilo baatoo kuma qaadi karayo, quudna kuuma hayo, qarash uma awoodo, sidii qoom qawaafaad qonton karis dajaysa, hayga reebin qayrkay qulquloo isii dhaaf. Qofkii qowlku dhaha jeer qalbiguu hadday saamana qumana taasee, qorraxdan ka dhuumiyo qaboobaha dhacayee, iga qari gafuurkaas quutaha la moodiyo qalowlaha sabgaadka. Maasida halkaasay ku saman tahay marka.
Wallaahi anad waxba kama fahmin qaloolaha sabgaadka, ana sab ma gaa.
Haddaa fahmi lahayd yaaba kuu noolaan lahaa.
Dharbaaxshadaada qaadaleed baa.
Kamatay.
Kol asxaaba intii fahamtay commentiga igu soo reeba. Haddii liicaayo ninkan dhegtaan ka soo qabaa hortiina aa meel ku saara. Intaa fahminne oo anoo kale commentiyadana la akhriso.
Okay, aad
Asxaabta qaaliga, waxaan idin leeyahay halkaas aad kaga tagnay. Channelkeena soo booqda mar walba, barnaamijyo taxanaa oo aad u qurux badan oo naga barateen ayaa mar walba idin soo duubi doona. Dadka damadooda gaarsiin karna, laakiin waa wada joognaa.